Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogtiin dunida dacaladeeda. Maantay waxaan dul istaagi doonaa waxyaaba ka dhacay Galguduud, deegaanada Galguduudda Bari. Aan rabaa inaan ka hadlo anigoo ah Cabdikariin Cali Warsame, afhayeenka beesha Mursade. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrimo ka soo cusboonaaday oo fool xun oo dhaqanadii Soomaalida lagu arki jira ka baxsanba, tii dilka ahayd oo caadiyaada, dagaaladii qabaa'ilka ka daran, xataa in geeda laysku xiro, in sawir layska soo qaaday baraha bulshada, in macnaha lasoo gaarsiiyo waxyaaba aan qurux badnayn ayaa meeshaas ka dhacay, oo sawirra layska qaado dadka tiinaysan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo waxay galabsadeen aan la argo, lugaha laga katiineeyo, lasoo bandhigo. Marka ugu horeysa horta labada beelood oo meeshaas dega oo Waceesle iyo ninka beesha Murursade oo anigu kasoo jeedo, afhayeenkeeda aan ahay, waxaan ugu baaqaa inay waxyaabahaas foosha xunne ay meesha hadda ay joogto ay ku joojiyaan. Waxaa kaloo ninka la yidhaha aan rabaa inaan ka hadlo. Soomaalida waxay tiraa oonkaba maxaa keena suuri oraxda. Annagu waxaan xuduud la leenahay beesha Waceesle iyo beesha Xawaadle Maxamed, iyo waxaan xuduud la leenahay beesha ninka la yidhaha Ceyr, qaas ahaan beesha Habaraji. Labadaas beelood waxyaabaha ay ku kaceen waxyaaba aan ahayn oo ka bedelan dhaqanka Soomaaliyeed, ninka la yidhaha ay la yaaban yihiin ama ummadda Soomaaliya la yaaban yihiin, ay beesha Waceesle ku kaceen. Beesha Waceesle waxaa waaye nin gurigiisa iska jooga oo xuduudka ninka la yidhaha isha beesha Murursade iyo beesha Waceesle ay wada degan yihiin, nin deganaay oo beertiisa iyo ilmihiisa naagtiisa iska dhex jooga ayay iyo soo qabsadeen, dheheen waa Shabaab. Intaan la gaarin baaris ama aan CID la gaarsiin ama aan baaris la gaarsiin ama aan la xukumin ayaa telefishinka qaranka waxaa lagu soo qoray oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey waxaa lagu soo qoray nin Shabaab ahaan soo qabanay, ay ciidamada macawisleyda ahu soo qabteen. Ciidamada macawisleyda haddaan ka hor meeshaanan ka uga hadlay, waxaan idhi ciidamada macawisleyda ahu wanaagna waa leeyihiin, xumaanna waa leeyihiin. Xumaanta ay leeyihiinna waxaa la rabaa dowladdu inay xedado, wanaagga ay leeyihiinna waxaa la rabaa dowladdu inay kaashato. Waceesle keliyana male macawisleeye male. Ninka beesha Habarjiyon deganaha macawisleyle, beesha Xawaadlaha macawisleyle, beesha Waceeslaha macawisleyle, laakiin farqiyaa u dhexeeya. Beesha Xawaadlan xuduudka leenahoon ceesha isla cabno iyo tilaabaan oo xuduudka ka tilaabaan, nin Murursadaho Shabaabaan soo qabana ma yidhaahiin. Howlgal aan dowladdu ninka la yidhaha isheeg aysan ka baaran deginna ma qaadaan, ayagoo weliba madax bannaanaay oo yacni ciidan dowladeed aysan la dirirayn, ninka la ka garbarbar dirirayn oysan raacin ayay ninka la yidhaha iyo dagaal Shabaab la galaanaysa dad Murursada wax gaarsiihiin, asayn tuhna wax kusoo qabahiin. Goobta dagaalkay ninka la yidhaha isheeg waxay ku geysan rabay ku geysaayeen Murursaday. Ayaguna saasay deris ku ahaayeen, baadida Xawaadle iyo baadida Murursada laysu soo gudbihay, ceeshaas ceesha la isla cabaayay, sonkortaa derisku kala qaadahay. Sidoo kale Habaraji magaalooyinka waaba isaga gudbaynaba, Gurceelaa ninka loo safraayey, Dhuusamareebaa loo safraayey, magaalooyinka ka dhexeeyaa ninka la yidhaha isheeg la wada deganaay, xoolaha la wada shubahayey, baadida la soo celihayey, waxaa la kala qaadahayay waxyaabaha derisku ninka kala mudan yihiin la kala qaadahayey. Qof Murursadaa lagu xadgudbi mayn, qof Habarajira lagu xadgudbi mayn. Waxaa horta Waceesle ay maalin kasta leeyihiin cirkaa ninka la jarjara saaraysiin iyo marka waxaa waay nin Shabaabahan soo qabanay iyo ninkaana ninka la Shabaab lagu tuhmaa, maxay yihiin? Horta waa su-aasha taagan, waa taas. Waceesle maanta xaqiiqda markii laga hadlo, Xawaadle Shabaab kama necba, Habaraji Shabaab kama necba, Murursada kama necba. Waxa maalin kasta meeshaan ay ninka la yidhi qaar ay baabuur kala degaan iyo shidaal ay leexsadaan iyo nin ay dhahaan ninka la yidhi waxaa Shabaaba loo waday iyo nin gurigiisa joogay iyo ninka la yidhi howlgal ku bixiyaan ay soo qabtaan ee telefishinka qaranka la yidhaha waa ninka la yidhaha waa Shabaab la yidhaha. Su-aashaasaa waxaa la rabaa horta beesha Waceesle inay isweydiiso, dowladduna ay iyadu isweydiiso. Dadka saraakiisha oo ciidanka dowladda ninka la yidhaha isheeg horkaca oo guutooyinka ninka la Ceeldheer iyo mana Galcad joogaahu na ay isweydiiyaana loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay macawisleydaas marka tiital dheeraadaha la siiyey oo dhanka dowladda wax allaala wax qalad iyo sax ay sameeyaan inay free u yihiin, because Xawaalan ma samayn, Habarji ma samayn, Murursada iyo soo taga ma samayn. Waxa ay maalin kasta ayagu u bilaabayaan shaqadan waxaa waaye waxay og yihiin gacan dulmiyay og yihiin, saan aaminsana gacan dulmi ay og yihiin, ama waxay og yihiin in saraakiisha meesha joogtaahu ayba ninka la yidhaha tiital dheeraada siiyeen. Maanta waxay mare in dad muwaadiniina oo labada dhinac ka soo jeeda ay geeda ku katireysnaadaan, waxay galabsadeen iyadoon la arag. Waxaa la rabaa marka beesha Waceesle maanta xaqiiqda saxdaa markii laga hadlo.
Waxaa la rabaa in ay waxyaabaha ay ku kacaan raaligelin ka bixiyaan, ninkii horey soo ay qabsadeen sii daayaan. Ninka la yidhaha marka kale bajiidka kala degeen oo Xamar isaga soo socdo saddexda nima, haddii kii hore ay xataa ama yani haddaan ka hor xurguf hore ka dhexaysa ama ay ka dhexaysa ninka la yidhaha tuhna uu soo galay, ayaga waxaa laga rabay nimankan jidka maraayo leexsadeen horta meesha ka saarta ninka la yidhaha shabaabnimada ka saarta. Waxaa la yidhi sarmaqaba saaba biyo celshaan. Saddexdaa nimo shala ninka la baabuur kala degeen aa meesha ka saarta tuhunkii ahay ninkan waa shabaab. Waayo kaas hadduu adinka shabaab idin ahay agtiina, annaga agteena shabaab kama ahayne, adinka agtiina kuwaanu maxay ka ahaayeen? Agteena shacbi ka ahayn baabuur kala degteen, haddana shabaab kaley ahaayeen. War Waceeslow, xishooda. Maantay madaxweynihii qaranka oo reer ahaan xaqiiqda markii la yidhaha si hoose inkaga soo jeeda, oo haddii beelaha kale Soomaaliyeed wax walbay ku sameeyaan aad dhihi leedeen war annagu kursigiyaan ku fadhinaa, horumarka iyo dowladnimada iyo midnimada Soomaaliyeedaan baadi goobaynaa, dhiiggeenaan isaga sabraynaa oo kursigan maanta madaxweynuhu ku fadhiyo aan garbaha kala istaagaynaa, ama hana la dilo ama hana la daayo, waktigeedaan sugayna meesa dhihi laheedeen. Aad waxaad u horseedaysiin fawda iyo inaad guryaha islaameed ninka la yidhaha habeenka iyuu dhacdiisa dadka soo afduubtiin, inaad dadka baabuurta kala degtiin, inaad baabuurta jidadka ka leexsatiin, dhahdiin ninka la shabaabaa loo waday. War waxaasu caqli maaha. Dowladda ha ceebaynina, ninka la yidhaha isha dhaqanka Soomaalida ha ku dhelinina. Dadkan waa wada dhasheen, waxaanu taariikhday gelayaan, madaxweynehay taariikhda u gelayaan, adinkay taariikhda idin gelayaan. Madaxweynuhu madaxweyne Soomaaliyeed waay, laakiin waxaa la rabaa madaxweynuhu qalad kastoo dhaca inaad ku taageertiin inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, qaas ahaan markii Hawiye laga sii daadegay oo Abgaal laga sii daadegana oo Waceesla yahay. Waxaa la marka hal hash aaran, waxaa la hashi weyneed ay durduriye, maxaa u maleeyahay marka ninka la yidhaha isha aaranka aad u maleeyahay haddii hashi weyneed ba durduriye. Marka madaxweyne waxaa ku dhacaya stress yo wax ka dhaadhiciha haddii ninka la yidhaha jiifado ka soo jeeda dadki xirxiraayaan oy dadki dhacaayaan oy dadki dilayaan, dadki boobayaan. War dadkaanu qabiil qabiilka xoog badan uma jiro. Iyadoona Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaynaa ninka la yidhaha dagaalo qabiil soo maray, ayadoo ninka la yidhaha isheeg wax walba la soo maray, qabiil qabiil xuduud ka qaatay iyo qabiil qabiil wax u geystay barakicina ama ka adkaaday ma jiro. Dowladdana ninka la yidhaha isheeg nidaamkeeda ayaa lagu xadgudbin, adunkuna sumcadiina ilaashada. Beesha Murursado meeshaas deganna ayadana waxaa laga rabaa inay ninka la yidhaha derisnimada ilaaliso. Laakiin beesha Murursada mar walba waxaa waaye waa yani isheeg waa dulmi sugi in la dulmiyo mar walba gacanta waa lagala hormaraa. Xaqiiqda saxda idinku dib u raaji. Laakiin beesha Waceesle inay maalin kasto ay waxaa waaye gardarro garba og ay yani isheeg wax ku soo qabato. War waxaan Wacees, waxaan Xawaadle ku kicina ku kicina, oo waxaan Habarji ku kicina ku kicina, oo waxaan beelaha Soomaaliyeed oo Galguduud dega aysan ku kicin oo aad ku kacdeen ha ku kicina. Waxaa waaye wixii laasla soo marad og tihiin. Maanta marka kala faa'iidaysigaas in laisku shaabadeeyo, ninkaas waa shabaab, naagtaas waa shabaab, baabuurkaas waxaa loo wadaa ninka la yidhaha meel shabaab joogo, shidaalka shabaabaa loo wadaa. War ummaddu saad u nooshiinay u noosha waxaad leediinay leeyihiin, laakiin dadka shacabka ayaa lagu xadgudbin, xuduudaha ha la ilaaliyo. Intaas horta waxaan leeyahay ninka la yidhaha sheeg aan Wacees la leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay dadka madaxweynaha la taliyaalkiisa oo ka soo jeeda ninka la yidhaha isheeg labadan beelood inay talada madaxweynaha ay sii hayn ay kamid noqoto, in la dhiso guddiyo labada dhinaca oo ama dhaqan ah ama ninka la yidhaha isheeg siyaasiyan ah ama saraakiil xagga ciidamada ah, oo labadan beelood waxyaabaha ka dhex dhici doono ama howlgallada ka dhex dhici doono marjac u naqda oo baaris ku sameeya. Haddii laakiin dowladdii hooseeda qabiil lagu cunaa, qabiilkii kalena uu halkaas ka soo jeedo, dowladnimadu say u dhaqaaqay xuduudkan u gaari uga gudbay? Waa maya. Jagboontii ay ku istaagtay dhaqaha. Marka waxaan aaminsanaha marka maalmahan Waceesle waa kasoo gudbiyey xuduudihii lagu ogaayey macawisleyda lagu ogaayey ama dhaqamadeeda lagu ogaayey. Waxay isu bedeleen aarsi shaati hugan ay isu bedeleen. Waxaan leeyahay anigu hadda dowladu kama dambayso, laakiin waxaan aamin ayagaa waxay aaminsan yihiin adinkaa dowladda ay aaminsan yihiin, laakiin dowladu kama dambayso. Dowladda maanta dadka soo xirxiri tiri annagu ma dhahayno, madaxweynena ku eedaymayno, qolo kalena ku eedaymayno, laakiin ayagaa waxay iska dhaadhiciyeen inay ayagu dowlad yihiin ay dowladdaba leeyihiin ay iska dhaadhiciyeen. Dowladda ma lihdinina, waa wada leenahay, intaad ku leedihiin aan ku leenahay, nagumana samay kartiin waxyaabaha aad nagu samayhaysiin, ma nagu samay kartiin. Intaad leedihiin aan leenahay, sharaftiinaan ilaalinaa, sharafteena ilaaliya, darisnimada ilaalisha, dowladnimada ilaalisha. Waxaa waaye dowladnimo adigu aad ninka la yidhaha waxaa waaye gacmaha inay ka qabatihiin, lugaha aad qashin qubka ku tuuraysiin, qof ilaalin kartaa male. Waxaan idin leeyahay waxyaabaha aad hadda maanta ku dhaqmaysiin kawaantooba. Soomaaliya idinla yaaban, cidaad wax u geysatiin idinla yaaban.
Dhaqanka Soomaaliyada ee la yaaban waxaa laydinka raba haddii wax laydiin geysto inaad soo ergootiin ama aad tiraahiin war waxaan naguma haboono, ama aad kursiga ku ilaashatiin inaad yani aad samaysiin ninka la yidhaha isheeg aad dowladnimada ilaalisiin. Laakiin haddaad tiraahiin waxaan rabnaa samaynhaynaa dowladdaan ku hor durduraynaa, wax la iska aqbalaa ma ahan. Sharciguna waxaa waaye waa la wada leeyahay. Sharcigu sharci qabiil ma ahan, sharci beeleed ma ahan, sharci macawisley ma ahan. Ha ka bixina xuduudkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.